Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa 4ta Julay 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Gaalkacyo uu ku qaabilay isimada gobolka Mudug iyo guddida dhismaha dekeda Garacad. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka iyo la taliyaal sare oo madaxweyne dhinaca madaxweynaha. Waxa uu kulanka ujeedkiisu ahaa in madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu warbixin ka dhageystay guddida dhismaha ee dekeda Garacad, oo madaxweynaha la wadaagay warbixin kooban oo muuqaal ah oo xog badan xambaarsan oo ay madaxweynaha uga warameen bilowgii dekeda Garacad, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo maanta meesha ay wax marayaan. Dekeddu waxay maraysaa wejigii labaad, iyadoo wejigii koowaad uu dhammaad yahay, haddana wejigii labaad laga dhinac wado. Waxaana ku kici doonaa mashruuca dekeda Garacad 180 milyan oo dollar. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bogaadiyey shaqada adag ee wadaniyadda iyo mas-uuliyadda leh ee ay qabteen guddida dhismaha dekeda Garacad oo meel wanaagsan wax marinaya. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in mashruucaasi uu yahay kii ugu horreeyey uguna weynaa ee noociisa ee Soomaaliya ka socda, tusaalena ay dadka reer Puntland u yihiin Soomaaliya inteeda kale, dowladdana ay ka go-an tahay dhammaystirka mashruuca dhismaha dekeda Garacad. Qorshuhuna uu yahay sidoo kale in la helo lana dhammaystiro waddadii dekedaasi tegaysay oo haatan iyana sidoo kale dhismaheedu uu socdo oo loo diyaarinayo in laami la saaro, in markaasi iyadana waddadaasina ay furo u noqon doonto dekedaasi horumarkeeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guud ahaanba dadka reer Puntland uu ku baraarujinayo mar walba inay isku duubnaadaan, sidaasi ay maaragtay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed, mar walbana xoogga la saaro isku tashiga iyo sidii dowladda shacabku ay ula qaybsan lahaayeen mas-uuliyadaha dheeraadka ee lagu horumarinayo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo dhan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.